Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray xarunta xanaanada xoolaha ee degmadaasi Oog, halkaasoo haatan wixii ka dambeeya ay dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaamada Oog iyo nawaaxigeedu ay ka heli doonaan daawooyinka kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee loo qabanayo xoolodhaqatada kala duwan ee degmadaasi Oog. Munaasabadda furitaanka xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Oog waxaa goobjoog ka ahaa agaasima ku-xigeenka waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maamulka degmadaasi Oog. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Cali Caalin Ducaale, maayarka degmadaasi Oog Xasan Siciid Said Xasan Bariise iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi Oog, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen xaruntan cusub ee wasaaradda xanaanada xooluhu ay uga furtay degmadaasi Oog.
Runtii farxad bay inoo tahay maanta inaynu xarumihii daaweynta ee gobolka Saraar aynu kicinno. Daawooyinkiina waanu la wareegnay, xarumihiina insha Allah way shaqayn doonaan. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa inay ka faa'iidaysan doonaanoo ay dawadii ay goob walba ka heli doonaan insha Allahu. Waxaanu ku talageli doonaa insha Allahu inaanu degmo kasta aanu gaadhsiin doono dawada annagoo kaashanayna wasaaradda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadku ay ka faa'iidaysan doonaan. Dawadiina waanu la wareegnay, tii Caynaba iyo tii Oogba. Hadda waxaan la wareegaynaa dawadii Oog. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bulshadana waxaan mar walba ku wacyigelinaynaa wixii ay dareemaan inay nala soo socodsiiyaan. Xarumaha caafimaad ee loo furayna qolo waliba ay sideeda uga faa'iidaysato oo ay u yimaadaan.
Waxaa halkan loogu keenay dawo noo keenay agaasime ku-xigeenkii waaxda caafimaadka. Marka dawadan in doora ayaanu u baahnayn, maanta gurigayagii baana loogu keenay. Kolley halkan waxa weeye gurigii caanalulada la dhigay ee farmasiga looga sameeyey. Si wanaagsan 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 oo sharaf leh baanu ugala wareegnay. Dhakhaatiir ku filanina way noo joogtaa. Maanta dib looma doondooni doono xoolo dawadood oo lama odhan doono xoolihii way bukaan. Bukaan kasta oo ka jira deegaankan halkan baa lagu daweyn doonaa nawaaxidan Oog. Sidoo kale degmooyinka kale oo dhan dee sidanaa loogu keenay. Maanta gobolkii wuxuu najax ku yahay dawooyinkii xanaanada xoolaha oo gurigiisii loogu keenay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo brogaraamka noo soo samaysay oo uu u horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo agaasimaha guud iyo agaasime waaxeedyada ku xiga ee halkan nala jooga. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dee wax kasta oo maanta adeeg kasta aan u baahannahay waxaana loogu keenay gurigayagii. Meel kasta oo imika aanu meel fog oo aanu u doonaynaa ma jirto.
Kulli lahaa maqal kulley waxa weeye waxaanu maanta joognaa xafladdii furitaanka tiimka xanaanada xoolaha wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha degmada Oog looga furayey maaragtay xaruntii ay.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ka hadlaya afka cuqaasha gobolka Saraar, waxa weeyaan waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyaga degmada Oog iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhammaan waxa weeyaan raggii arrintaa ka soo shaqeeyey inay halkani noqoto oo waaxdan ay halkan ka furanto. Marka insha Allahu tacaala wasiirku uu ku mahadsan yahay, waanu la shaqaynaynaa maamulaha halkan loo soo magacaabay iyo isuduwaha gobolka Saraar, waan la shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Iyo qaybta kale caafimaadka. Waxaan maanta aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka xanaanada xoolaha oo ka furay qayb degmada Oog oo aan lahayn, deegaanku ah deegaan ballaadhan oo wax Ilaahay loogu mahadnaqa. Horumarkuna maalinba maalinta ka dambaysa dee wuu soo kordhayaa. Waxaanu la shaqaynaynaa haddaan nahay deegaanka degmada Oog iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo culimadeedaba in aan qaybtaa loo furay xanaanada xoolaha inay si wanaagsan ay u keenaan iyaguna xoolaha xanuunsanaya iyo wixii dee xanuuna ee mar walba kusoo kordha, ee sidii aan iyaguna dadweynaha Og sidii ay dawooyinka ama farmasiyada yaalla ay odhanayeen tii xoolaha si ay iminka wixii ka dambeeya ay la soo xidhiidhaan qaybtaa cusub, qaybtaa loo furay baan leeyahay degmada Oog ee xanaanada xoolaha inay la soo xidhiidhaan.
Dambeyntiina agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Xaamud Cawaale, ayaa sheegay in xaruntani ay u adeegi doonto dhammaanba xoolodhaqatada kala duwan ee degmada Oog.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan doonaynaa inaan furno xaruntii degmada Oog.
Annagoo ka soconaa wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee heer qaran, gaar ahaan qeybta caafimaadka xoolaha. Waxaan doonaynaa halka inaan ku wareejino ugu horreyn dawadii xoolaha loogu talagalay ee kala duwaneyd, iyadoo lagu saleeyey muxuu hayday xanuunada degalfadhiga ee ka jira deegaanka Og. Waxaa halkan kaloo doonaynaa muxuu hayday waxaa joogay isuduwihii guud ee gobolka Saraar iyo maamuli cusbaa ee isagana loo soo magacaabay, iyo dhakhtarkii degmada, muxuu hayday, iyo maayarkii degmada, iyo dhakhaatiirtii kale muxuu hayday degmada, iyo odayaashii iyo ganacsatadii muxuu hayday degmada. Dee anaga wasaarad ahaan waxaa nala shaqadeeda waxay ahayd muxuu hayday gaar ahaan waaxda caafimaadka inaan ka shaqayno inaan deegaanka xoolaha ku nool caafimaadintooda iyo ka warhayntooda. Dee deegaankana dhakhaatiirtiisa waxaa la gudboonaa muxuu hayday inay kasoo warbixiyaan kolba xanuunada ka jira ee deegalfadhiga muxuu hayday degmada iyo gobolka gaar ahaan. Halkan waxaan kugu wareejinayaa muxuu hayday studio maamule dawadii aan idinku soo wareejinay ee aan keennay xarunta caafimaadka xoolaha aan keennay daas muxuu hayday oo ka kooban toddobada item ama toddobada nooc. Muxuu hayday maayarkiina dee waa kaasoo markhaati buu ka yahay oo uu arkaya isaguna muxuu hayday dawadii uu arkayaa. Naga guddooma. Waxaan markaa ku wareejinayaa muxuu hayday odayga magaalada, duqa magaalada.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.